Taliyaha cusub ee ciidanka difaaca Kenya, Genaraal Robert Kibochi, ayaa shalay waxa uu booqasho abaabulan ku yimid gudaha Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Taliyaha cusub ee ciidanka difaaca Kenya, Genaraal Robert Kibochi, ayaa shalay waxa uu booqasho abaabulan ku yimid gudaha Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Kibochi ayaa kulan isdhexgal iyo isbarasha waxa uu la qaatay askarta iyo saraakiisha ciidamada KDF ta ee ku sugan fariisimahooda tuulooyinka kale ah Afmadow, Qooqaani, Taabta iyo Hoosingow. War qoraal ah oo kasoo baxay taliska KDF ta ayaa lagu sheegay in socdaalka taliyaha ay dhiirigelin u tahay ciidamada qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika uu ka wado dalka Soomaaliya. Kormeerka Genaraal Robert Kibochi oo noqonaya midkiisii ugu horreeyey tan iyo markii bishii hore xilkaasi loo magacaabay ayaa markii ugu dambeysay waxay ahayd 2018-kii, wakhtigaasi oo uu taliyana ka ahaa. Maalintii 37 tan iyo markii xilkaasi loo magacaabay, taliyaha ciidamada difaaca Kenya, Genaraal Robert Kibochi, waxa uu booqday askarta KDF ta ee Soomaaliya kuna howlgala magaca AMISOM. Wuxuu la kulmay askar ku sugan Afmadow, Qooqaani, Taabta iyo Hoosingow, ayaa lagu yidhi warka qoraalka. Waxaa la raaciyey intaasi socdaalkiisa maanta waxa uu dhiirigelinayaa ciidamada, waxa uuna xaqiijinayaa doorka muhiimka ah ee askarta KDF ta ka howlgala ku howlgala magaca AMISOM si ay xasilooni u siiyaan Soomaaliya. Ciidamada Kenya ee soo galay Soomaaliya 2011-kii si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab ayaa dib kaga biiray howlgalka AMISOM, joogitaankooduna waxa uu ku badan yahay Jubbaland oo xuduud ay leeyihiin. Booqashada Genaraal Robert Kibochi ayaa kusoo hagaagaysa xilli ay jiraan warar sheegaya in Kenyana ay naqshadaysay qaabka ay ciidamadeeda ugala bixi lahayd Soomaaliya, qorshahaasi oo fulintiisana lagu guda jiro.